اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kitaabkeeni Duruusu Tawxiid, casharkiisa sideedaad oo casharkii ugu dambeeyey kitaabkeeni Duruusu Tawxiid. Asamciyaat, asamciyaatu hada maxaluhaa. Halkan waxaan ka baranayna waxa la yidhaha samciyaat. Caqiidada culamada waxaa loo qeybiyaa saddex farac ayaa loo qeybiyaa. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa ilaahiyaad, waa waxyaabaha ku tacalluqa Allah subxaanahu wa tacaala oo sifaadkiisa ah, waxa ilahay oo isku tilmaamay, waxaa la yihahdaa ilaahiyaad. Qeybta labaad waxaa la yihahdaa annabawiyaat, waa sifaadka ku tacalluqa ambiyada oo tilmaamaha lagu tilmaamahayo, lagu tilmaami karo iyo waxaan lagu tilmaami karin. Qeyb saddexaad waxaa la yihahdaa assamciyaat, waa wax maqal la maqlay oo kamid a waxyaabaha rabo in la rumeeyo, oo kamid ah iimaanka, waxyaabaha loo baahan yahay qofka inuu rumeeyo. Waxaa kamid a qeyb la yidhaha samciyaad oo wax la maqlay ah oo kaliya, maxaa la yihahdaa, qofka looga baahay inuu rumeeyo, sida qiyaamadii, axwaasheedii, jannadii, naartii. Waa baran doona insha Allah. Marka waa qeybta ugu dambey samciyaadka. Waxaan soo baranay ilaahiyaad, waxaan kala soo baranay nabawiyaad, wax ilahay sifaatka ilahay lagu tilmaami kari, waxaan lagu tilmaami karin. Waxaan kaloo soo baranay sifaatka ambiyada lagu tilmaami karin, kuwaan lagu tilmaami karin. Xagga waxaan ka baranaynaa sifaatka waxaa la yihahdaa samciyaad. Samciyaad maxaa la yihahdaa? Umuur, waa umuur gheybiyaad waaye, waa umuur naga qarsoon oo qiyaamo iyo waxyaabaha soo socda ku tacalluqa weeye. Asamciyaat, asamciyaatu, sheikh wuxuu yidhi asamciyaatu hiya, samciyaatku hiya alumuuru, alumuuru hiya, samciyaatku alumuuru arrimo weeye, allatii umuurtaasoo laa yastaqilu alcaqlu, caqligu uusan la madax banaaneyneyn, la madax banaanaanayn bimacrifatiha, barashadeeda. Samciyaad waxaa la yidhaahdaa waa umuur, waa arrimo caqligu uusan istiqlaal ula noqon karin inuu barto. Oo hadda qiyaamo iyo axwaasha iyo wax dhici doona iyo waxay yihiin, qof tuu fakaro ma dhihi karo waxaas alla waxaas waxaas yaa baan ka baranaya, ila waxaad arag weeye. Marka qofna caqli lama istiqlaali karo weeye. Bal iska daaya, laa nacrifu, ma baranayno ilaa bisamci, maqal mooye. Walidalika waxaa lihi samciyaad yaa laga maqlaya min alkitaabi, kitaabka laga maqlo. Waayahay, kitaabkii alcasiiz sharafta lahaa, qur-aanka ayaa laga maqlay, aw isunati, sunada xaggeeda ayaa laga maqlay, sunada annabawiy almuxamadiyati, Maxamed loo nisbay, Nabi Maxamed loo nisbay sal slam. Samciyaadku laba unbaa asal u ah, waa qur-aanka iyo sunada nabiga sal l slam. Qur-aanku walyawmi alaakhiri, maliki yawmi ddiini, alyawm, yawm alxisaab, yawm aljaza, waa maqlaysaa. Wayajibu sunadina waa saas oo kale. Nabiga sal l slam u diyaar garooba maalinta noocaasa, u diyaar garooba maalintaas dhibka badan yahay, axwaasha la marahayo dadku, waa imaa ilaa naari xaamiya wa imaa ilaa jannatin quduufa daaniya. Wayajibu waxaa waajibaya calaa kulli mukalafin, qof walba qaangaara waxaa waajib ku ah aliimaanu, rumeyn, bisamciyaati, samciyaadka waxyaaba maqalka loo nisbeeyo. Qof kastoo mukalafa waxaa waajib ku ah inuu rumeeyo. Waayahay, maa yajibu ictiqaaduhu waliimaanu bihi min asamciyaati. Hada maxaa isagu raba meeshaan ku baro? Maxaa laga rabaa inaan rumeeyo oo caqiideeyo oo inaan iimaanka qeyb kamida oo kamid ah weliba ahna oo samciyaadka ah? Maxaa laga rabaa inaan caqiideeyo? Ilaa samciyaadku ma aqaan. Marka maxaa layga baahan yahay inaan rumeeyo oo aan caqiideeyo? Mimaa kii waxaa kamid ahaada yajibu waajibaya ictiqaaduhu, caqiideyntiisi, waliimaanu bihi, in la rumeeyo, oo min asamciyaati, waxyaabaha samciyaadka ah, an nactaqida, Wa nu'mina biana liqaa'a Allahi tacala ka mid ahaaday mimaa kii waxaa ka mid ahaaday yajibu waajiba ictiqaaduhu, caqiideyntiisii, waliimaanu bihi, in la rumeeyo. Min asamciyaat, samciyaadka ah waxaa ka mid ahaaday an nactiqid ayaa ka mid ahaaday inaan caqiideyno. Wa nu'mina, aan rumayno, caqiido jaazim ah oo shaki la-aan ah. Wa nu'mina, aan rumayno, bianna liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, tacaala, Ilaahay awoodii Ilaahay sare mariyey, awoodii sare martee, bacda almowti, geerid kadibna aan la kulmayno, xaqun inay tahay xaq inaan rumaynayaanu waajib ah. Ilaahay lala kulmaayo markii qofka uu dhinto inay xaq tahay, oo qof walba bacda almowt Ilaahay hor istaagahayo, oo Ilaahay imtixaan si daaragtin Ilahay su-aalo kuu weydii doono, oo cid kaaga jawaabaysa iyo cid, maxaa la yidhaahdaa, kuu turjumaysa aysan jirin. Be alone ay tahay, be question alone, kaligaas lagu su-aalahaya, lagu weydiinaya, answer alone, jawaabta adaa kale laga rabaa. Cid kuu turjumaysa, cid, maxaa la yidhaha, kula joogta ma laha, no one with you. Marka in ay xaq tahay bacda almowt inaan rumayno weeye. Wa su'aala almalakayni, wa ana su'aala almalakayni, labada su-aal, labada malag su-aashooda, fi lqabri, qabriga ay nagu su-aalayaan, xaqun inay tahay inaan rumayno weeye. Laba malag ayaa qofka markay naftu ka baxdo, qofka ciidda lagu sii rogaayaba u imaanahaya, sida nusuustu tilmaamtay. Labadaas malag magacyadooda waxaa la yihahdaa Munkar iyo Nakiir. Munkar iyo Nakiir ayaa la yihahdaa. Mid walba kama Munkar baa, mid kasta Nakiir baa la yihahdaa. Labadaas malag qofka qabriga waxay ku weydiinayaan ilaa saddex su-aal. Teesiga qabriga waa saddex, sida xadiiska Muslim ku sugnaatay: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Waa saddexdaas: Rabbigaa waa kuma, nebigaa waa kuma, iyo diintaadu waa tee. Marka labada malag su-aashooda qabriga teesiga nagu qof walba ku weydiinayaan inay xaq tahay inaan rumayno wey, inaan rumaysid wey, inaan rumayno wey. Wa kawnahumaa, wa ana kawnahumaa, waayahay malakeynka su-aashada ahaanshada le ruuxa ay weydiiyaan, wal jismi, jirka. Weliba su-aashaas ruuxda jismi labada in la weydiinaya inay xaq tahay inaan rumayno weeye. Oo marka ciidda qofka lagu shubo markiiba u imaanayaan qofka, wax yar, awood yar baa qofka lagu soo celinayaa oo uu qofku ku jawaabi karo, laakiin awood uu wax iskaga difaaci karo oo ama ku ordi karo ama uu wixii difaac samayn kara ma aha awooddaas. Wa ana Allaha, Ilaahay, marka ma ruuxdaa su-aasha la weydiinayaa mase ruuxda jismigaa su-aasha la weydiinayaa? Xoogaa war baa ku jira, laakiin ruuxda iyo jismiga labada in la weydiinayo inaan rumaysan saas sheekh wadaas sheekh mar. Wa ana Allaha, Ilaahay, yabcathu, inuu soo saarayo, man axad, fi lqubuuri, qubuurta ku sugan, dadka inta qubuurta ku jirta Ilahay inuu soo bixi doono qiyaamo la gaaro inaan rumayno weeye. Wa icaadat alajsaadi, jisi waayo jirarkii soo celintoodana inaan rumayno weeye. Wa ana icaadat alajsaadi biajzaa'ihaa, jirarka lagu soo celiyo ajzaadii al uulaa hore, xaqun inay tahay inaan rumayno weeye. Xaq jirkaan markuu baaliyoobo oo ciiddu cunto oo asagii ruuxdii iswaayaan ayaa markii qiyaamo la gaaro waxaa Ilahay uu ku soo celi doonaa ruuxdii iyo jirkii islahaa lagu soo celi doonaa. Liqowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa ayayna xaq ku taha arrinkaas. Ilahay muxuu yidhi? Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, nuciiduhu, khalqi waan soo celinaynaa, kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey, sida abuurka ugu horreeyey oon u bilownay. Ilaa abuuritaankan meel cilaa Ilahay ka bilaabo, sidii baan haddan usoo celinaa buu yidhi. Marka habsuuriso waayen jirkii kumanaankaasoo dhulka ku jiray ee carruur cuntay sida ruuxii loogu celinayo ha suurso weyn, waayo Ilaahay caddan buu naga abuuray, meel cidlaa naga abuuray. Adoo jirin baa lagu abuuray, ruuxdaadii baa jirkaan lagu abuuray waaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sidii aan awalba bilowgana u abuurnay oon u bilownay, meel cidlaa uga bilownay, ayaan hadda usoo celinaynaa. Walxashra, wa ana alxashra, xashriga Soo kulmiddu ilaa mowqifla xisaabi waaye xisaabta mowqifkan isaaga loo soo kulmo, xaqun in xaq inay tahay in rumeeyo wey, inaan rumayno weeye. Wa qiyaama annaasi, wa ana qiyaama annaasi, dadka in loo soo kulminayo mowqifka xisaab meesha lagu xisaab dadka inay imaanayaan in aan rumayno waa xaq, waa wax dhici imaan doona, weli maan laakin wax imaan doona wey. Wa qiyaama annaasi, wa ana qiyaama annaas, dadka istaagitaankooda lirabbi alcaalamiina, Allaha caalam rabbigiisa ay u istaagahayaan, hor istaagahayaanna ayadana xaq weeye. Liistindaaqihim ay hor istaagahayaan, waayahay, liajli istindaaqihim, ka dhawaaqid dalbitaankood awg ay hor istaagahayaan, iyo wal ishhaadi calayhim, Ilaahay inay la hor istaago inay xaq tahay, asagoo Ilaahay uu istindaaq weydiinahayo oo xibnihii laga hadal dalbahayo, waayahay. Iyo wal ishhaadi calayhim, iyo wal ishhaadi ku markhaati kicid calayhim, caalamta lagu markhaati kaco korkooda. Marka xibnihii gacmihii ay hadlaan, farihii hadlaan, waa lugihiina ku markhaati kacahayaan, sidaasa nagu sameeyeen oo sidaasu sameey oo sidaasa sameey oo sidaasa nagu sameeyey. Markaas lugihiina leeyahay nacam, ilahu markhaati baan ka nahay. Walfasli, kala saar awgees loo soo kulmiyo, loo hor Ilahay la horti loo istaago, baynahum, waayo makhluuqaadka la kala saaro dhexdooda, fii maakin lagu kala saaro, kaanuu ay ahaadeen fii maa dhexdiisa yakhtalif kuwa isu khilaafa, xaqun xaq inay tahay inaan rumayno weeye. Ilaahay hortiisa qof walba istaagahayo oo qof walba Ilaahay su-aal ilaa afar su-aal qof kala weydii doono. Cimrigaaga maxaa ku dhamaysatay? Dhalinyarnimadaada maxaa kusoo dhamaysay? Xoolahan xagee ka keentay? Xaggee ku bixisay? Ilaa afar su-aal qof kala weydiinayaa. Walidaalika markii lasku soo aruuriyo teestiga qofka bini aadamka sugahaya oo akhiriga ah oo qiyaamana sugahaya, laga bilaabo qabriga ilaa janno ama naarka inta laga gaarahayo, waa 7 su-aal. Afar su-aal oo amaam Allah qofka lagu weydiinahayo iyo saddex su-aal qabriga, toddobaas weeye. Allah lagu baasiyo. Marka sheikhu wuxuu yidhi kulmitaanka dadka mowqif xisaab loo soo kulmiyo waa xaq, waa inaan rumayno dadka in Ilaahay hor istaagahayaan. Maxay hor istaagahayaan? Asagoo su-aal la weydiinayo oo istindaaq lagu sameynayo, xibnihii baa su-aal la weydiinahayaa, su-aashii bay ka jawaabahayaan, waxaa markhaati la mara gelinahaya lugihii, markhaati bay furahayaan. Ilahay muxuu yidhi? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Maantay waan xirnay xilkii, waxaa laga qaadahayaa afkan hadlahaya, xilkaa laga qaadahayaa. Ilaahay xilka maanta wuxuu u dhiibahayaa kuwa aan hadli jirin. Farahaas maanta ma hadli karaan, luguhu ma hadlahayaan maanta, laakiin maalintaas ayagaa xilka loo dhiibahayaa, si ku meelgara xilka lagu dhiibahayaa. Afkiiba xilka laga xayuubinayaa, markaasa la aamusinaya, markaas gacmihii hadlahaya, lugihiina maxay noqonahayaan? Ishhaad iyo markhaati bay gelahayaan weye. Waatii ay leeyihiin waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Markii laisku yimaado afkii xilka loo soo cesho, war maxaa markhaati nagu sameey, maxaa la yihahdaa, maxaa markhaati nagu gasheen? Qaaluu maxay lihi? Andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Ilahay baa naga hadli siiyey, mana aan hadli karna. Marka inay xaqta inaan rumayno weeye. Qaala taala, Ilahi wuxuu yidhi: yawma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Yowma maalin xus, Nabi Maxamedow, yaquumu annaasu dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalam rabbigiisa hor istaagayaan xus. Markii qiyaama laga saara, Ilahi muxuu yihi? Liyawmin cadiim, waa maalin weyn, waa maalin dadku Ilaahay hor istaagahayaan, qof walba Ilahay hor istaagahaya, qof walba keligiis isagoo qaawan, buuriyo qabo ah, oo maxaa la yihahda, qof walba Ilahay hor istaagahayo. Su-aalahaasna si daaragta Ilahay ku weydiinayo. Wa qaala ta Ilahi wuxuu yihi: ina rabbaka rabbigaagu, huwa rabbigaagu, yafsilu baynahum, makhluuqaadka midka kala saaraya weeye, fii maa uu ku kala saaraya, kaanuu ay ahaadeen Fiihi maaga dhexdiisa yakhtalif kuwa isku khilaafa. Ilaahay waa midka kala saaraya addoommadiisa, waxay isku maanta waxay isku khilaafaan oo isku qabsadaan, maalintaas ayaa la kala saaraya wey. Wa akhda kitaabi alacmaali, wa ana akhda kitaabi alacmaali, acmaasha kitaabkooda qaadashadeeda, bilyamiini midigta lagu qaataa, aw bishimaali midigta lagu qaataa, aw amase min waraa'i duhri, min waraa'i dahri dhabargees laga qaataa, xaqun xaqita inaan rumayno weeye. Waxaa kaloo xaq ah oo kamid a samciyaadka qof walba kitaab, qof inuu kitaabka midig ka qaadan doono kitaabkiisa, qofna inuu bidix ka qaadan doono, qofna inuu dhabargaas ka qaadan doono. Saddexba xaq weeye, saddexduba xaq weeye. Oo qof waxaa laga sii doonaa kitaabkiisa midigta, waa qofka liibaanay oo Ilaahu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo, kaas farxad awgeed wuxuu oran doonaa: haa umuqra'uu kitaabiya, warkaale kitaabka iyo akhriya, waan ogaa in xisaabta la kulmi doono. Kaasi fa huwa fii ciishati raadiya, wuxuu ku dambay doonaa, geli doonaa nolol Ilaahay raalli ka yahay, janno sarraysa, gurashadu ay dhowdahay. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya ayaa la dhihi doona. Markaas waa kii kitaabkiisa mid ka qaatay. Aw bishimaali buu ka qaada, qof kitaab ka qaato bidixda, kii bidix ka qaato qof khasaaro wey, macaad Allah. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, kii kitaabkiisa bidixda ka qaata, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa agnaa cannii maaliya. Hadalladaas ayuu ku hadaaqi doonaa. Kii kitaabkiisa ka qaata wuxuu dhihi doonaa: halaagaygiyey, maxaa laysii kitaab, xisaab wixii maxaan u ogaadeenba. Waa mid ka khasaaro weeye. Aw amase min waraa'i dahri xaqun wey, ama dhabargeed ka qaadan doonaayo, halkaasoo tii qofka laga dalooliyo gacanta dalaq laga siiyo ay gadaal ka soo qaadan doonaa, macaad Allah, kaasna mid khasaaro weeye. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuura ba Ilahi yiri. Kitaabka bidax ka qaata wuu u yeeri doonaa halaag buu u yeeran doonaa. Waa hubuuraa, war halaagaygiio khasaarada waa khasaarayey buu dhihi doonaa, macaad Allah. Marka dadku inay kitaabkan la qaadanaya waa kitaabka acmaasha ku qoran. Maanta waxa la qorahayo oo malaa'igta kaa qorayso oo wanaagga iyo xumaanta labadaba kitaabkaas la qaadanaya bay ku qoran yihiin. Waayahay, walxisaaba xaqun. Waxaa kaloo inaan rumayna kamid ah waxyaabaha samciyaadka, walxisaaba xisaabkii xaqun xaq weeye. Xisaabkiina waa xaq, qof walba waa la xisaabin doonaa. Waaya, waatuu nabigu laha sal l slam: man nuuqisha alxisaabu, qofka xisaabka lagu xeel dheeraado qofkii waa halaagsan. Oo qofka kitaabkiisa midadka laga siiyo marka Ilahi ka hadlayay, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, qofkaas xisaab yar baa qofka ayaa la marsiin. Marka dadku qofna xisaabku waa lagu xeel dheeraan, qofna waa loo fududayn. Marka inay xaq tahay inaan rumayno wey. Waalmiisaana miisaanku, ana almiisaana miisaanku xaqun xaq weeye. Inaan rumey, wa nu'mina waan rumaynaynaa ana almiisaana miisaanka xaqun xaq weeye inaan rumaynaynaa. Wasira miisaanka qof walba waraaqadiisii xumaantii iyo waraaqihii ku qornay xasanaadka ayaa laba kafado la kala saari. Kii wanaaga wanaagga rajaxnaadana wuxuu aaday qofkaas fii ciishati raadiya, kii xumaantiisu Xumaantii cuslaato, wanaagii uu fududaadana, macaada Allah, fa ummuhu haawiya. Allahuma najinaa, Ilaah hanugu darin kuwaas. Ilahay muxuu yihi asoo ka sheekeynaya Qur-aanka meelo ba uga sheekeeyey: fa amaa man haqulat mawaasiinuh, kuwii miisaanadooda ay cuslaadeen oo wanaag miisaanka markaan cuslaanaya waa kii wanaagga cuslaanaya. Markii labadii waraaq, labadii kafad la kala saaro, kafadii wanaagga hadday cuslaato, dhulka tagto, tii xumaantuna ay kor aado, fa ulaa'ika hum lmuflixuun buu ilahay yiri, kuwaas oo kuwa liibaanay. Fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raadi qofkaas ku jira ayuu aadi doonaa wey, nolol raalli laga yahay. Amaa qofkii cagsi ku dhacday, wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofkii xumaantiisii, xumaantii ayaa cuslaatay, wanaaggii baa fudaaday. Khafat mawaasiinuhu, mar walba waxaa Ilaahay agtiisa miisaan kule waa wanaagga. Wanaaggaas hadduu cuslaado badan batana waxaa leeyahay thaqulat, hadduu yaraadana waxaa leeyahay khafat. Xumaanta iyadu mar walba macno ma laha. Marka hadday xumaantu wanaagga ka badato, khafat mawaasina dhacayso, wanaaggii baa fududaanaya. Marka kii wanaaggiis fududaado, kuwaas fa ulaaika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun, macaada Allah, waa kuwa khasaaray. Fa ummuhu haawiya ku ilahay yiri wey, hooyadiis waa haawiyo. Allahuma najina, Ilaah kuwa wanaagooda cuslaada nagu dar. Waa yahay annaga inta mu'miniin ah marka inaan rumayno weeye. Waan rumaynaynaa miisaanka inuu xaq yahay. Waxaan kaloo rumaynaynaa asiraada, wa ana asiraada, siraadku xaqun, xaqun yahay ayaan rumaynaynaa weeye. Waxaan kaloo rumaynaynaa siraadku inuu yahay xaq. Siraadka waddada la marahayo waa buundada qiyaamada ee la marahayo, la dul marahayo weeye. Waa buunda markii ay nusuusta tilmaamayso waddada waa calaa matni jahannama weeye, waa jahanamo dhabarkeed korkeeda dul saaranta buundadan. Waa waddo aada u qalqalooc badan oo marka nusuus ka hadlaysa la yidhaha dibi kaadiisa ka qalqalooc badan tahay. Waddadaas waxaa suran bilo la yidhahda kalaaliib ayaa suran. Waa biro qalqalloocan oo biraha hilibka la surto shabaha. Birahaas dadka la harahayaan, qofku waa goosanahayaan, qofkii maraa, qofki Ilahay ugu talagalay goosanahayaan. Mid waa goosanahayaan, mid waa qabanahayaan, kadib naarta ku tuurahayaan, mid waa xaganayaan, waa xaganayaan, waa xaganayaan, waa xaganayaan, ilahay markta Ilahay ka badbaadsho. Mid maba taabanahayaan. Qofka qofba siba ku marahayaa. Qof wuxuu ku marahayaa kala baraq alkhaadif, hillaac walac iyoo kale qof ku marahayaa, qof si tartiiba ku marahayaa, qof socod buu ku marahaya, qof gurgursha ku marahaya, qofba siba ku marahaya. Si nusuusta garanaysiino xadiis kusoo aroortay. Marka siraadku inuu xaqi asna inaan rumaynaynaa wey. Wanuumina, waan rumaynaynaa aljannata, ana aljannata, jannadii xaqun, xaq inay tahay ayaan rumaynaynaa. Janno inay jirto oo xaq inay tahay ayaan rumaynaynaa weeye. Wannaara, naartiina xaqun, xaq inay tahay ayaan rumaynaynaa. Naar inay jirto ayadana, naartu labadooba ay hadda abuuran yihiin oo la diyaariyey, labadooda inay jiraan waan rumaynaynaa weye. Oo bikii qiyaamo la tagana dadku labadaas ay noqon doonaan, laba fariiq dadka noqon doonaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciid. Allahuma macaad Allah. Dadku fariiqun fi ljanna, koox jannada aadaysaa, kooxna naar saciir, naarta aadaysaa weye. Wax udhexeeya ma jiraan weye. Walxawda, xawdkiina xaqun, xaq weyn ayaan rumaynaynaa weye. Xawdku waa dar, waa biyo Ilaahay ugu ilahay Nabi Maxamed ugu talagalay, Ilaahay uu Nabi Maxamed ugu talagalay oo nabigu ummadiisa uu waraabi doono. Marka xawdkaasna xaq inuu yahay ayaan rumaynaynaa weye. Wa ana shafaacata, shafaacadii, shafaacaasu alcudmaa weyneyd, ergadii weyneyd, maksuusatun inta mid lagu gaar yeelay binabiyina lagu garay Muxamedina sala Allahu alayhi wasalam. Ashafaacatu alcudmaa fi fasli qadaa, Shafaacada weynna Nebi Maxamed Ilahay ku gaar yeelay ayaan rumayna wey. Shafaacat alcudma waxaa la yidhahdaa waa shafaacada markii dadku soo quburaha laiska soo saaro ee banaankii laiskugu yimaado, ee dadku yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, dadku ay noqdaan ayax la firdhiyey, ayax la firdhiyey. Ayaxu waxaa la yidhahdaa waa xayawaan aada u yaryar, aada u fara badan, meel buu hal mar ku habsadaa, hal jiha uma socdo, saasuu iskaga dawareegaa. Marka qiyaamo markii banaanka laiskugu yimaado, dadku makhluuqaadkaa iskaga daba wareegaa, meel la aado ma leh. Qoraxda waa meeshaan, waa meeshaan, meel la harsadana ma laha ilaa inta Ilahay ugu talagalay carshiga hoos harsadaan maahane. Marka dadku iskaga daba wareegaan baa Ilaahay marka dambe dadku Ilahay wax ku ilhaaminayaa inay ambiyada aadaan oo ay shafeeco weydiiyaan, Ilahay naga shafeeco, bal meeshaan Ilahay na dhaafiyo, oo qof walbaba qofkii naar naar la geeyo, kii janna janno la geeyo. Nebi Aadan baa loo tegay, waa cudur daartay. Nebi Ciise, Nebi Nuux loo tagay, waa cudur daartay. Nebi Muuse loo tagay, waa cudur. Nebi Ciise loo tagay, cudur. Nebi Muuse, Nebi Maxamed loo tagay sal slam. Nebigu wuxuu u dhacahaya sujuud, ana li ana li bitiro sujuud u dhacahaya. Ilahay baa la hadlaaya, irfac ra'sak, ishfac tushafac, sal tuc baa Ilahay u leeyahay. Madaxaa kor yeel, weydiiso la waajiibahayaaye, shafeec waa lagaa shafeec aqbalhayaa. Markaasuu leeyahy, Ilaahow, qofkii naar la naarti gee, kii janna janna gee. Shafaacadaas Nabi Maxamed iskale sal slam, cid kale oo yeelo doonta ma. Nebi walba wuxuu dhihi doonaa markaas anaa yaabana iga taga, hebel u taga, nebi kale u taga buu dhihi doonaa. Qof walba dhihi doona allahuma sallim sallim, laakiin nabi wuxuu dhihi doonaa allahuma sallim, allahuma sallim liummatii. Marka shafaacadaas inay jirta inaan rumayno weeye, waa nabi hawiilo Ilahay ku gaar yeelay. Ilaa gayri dalika, intaas waxaynoo samciyaadka mimaa kii kamida waa rumaynana warada soo aroora fi lqur'aan, ku soo Qur-aanka alcadiimi weynaa wey. Ilahay shafaacatu umma kaale wuxuu yihi qul casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Almaqaam maxmuudka la sheegayo shafaacat alcudmaa wey. Wa jaa yimid maagaas fi laxaadiidi ku yimid, axaadiidi almarwiyati la wariye can nabi la wariye sala allahu calayhi wasalam. Samciyaadka sheekh waan rumaynaya wixii axaadiiska ku yimid, sida hadda Mahdiga iyo Nebi Ciise imaan doona iyo Dajaal oo imaan doona, waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin samciyaadka. Yaajuuj iyo Maajuuj imaashadooda kamid a, waxaasay samciyaadka kamid yihiin wey. Alcaqiidatu lmujmala, sheikhu yiri caqiidat lmujmala, alcaqiidatu caqiidada caqiidata almujmalatu lasoo koobay. Wa bacdu, intaas kadib, fa inaa anagu alxamdu lilah, Ilaahay maad u sugnaatay, qad radiinaa, waan raali noqonay, billaahi, Ilaahay baan raali uga noqon, rabban min rabbi, rabbi rabbi ahaan Ilahay waxaan raali uga noqon rabbi noo ahaado. Wa bilislaami, islaamkana waan raali uga noqonay, diinan min diinan, xagga diin ahaan islaamkana diin asagaan uga raali noqona weeye. Wa bisayidinaa, mudanehni Maxamed, Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, nebiyan baan uga raali noqday nebi, wa rasuulan, rasuul ayaa uga raali noqonay wey. Nabige sayidkeena Maxamedna waxaan raalli uga noqonay inuu nebi noo noqdo iyo inuu rasuul noo noqdo, ilaa nebina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Wa bilqur'aani, qur-aanka raalli ayaa uga noqonay, imaaman, imaam inuu noo ahaado, hogaamiye inuu noo noqdo, mid aan ku dayno noo noqdo qur-aanka oo asaga aan raacno ayaan waxaan raalli uga noqonay qur-aanka wey. Wa bilkacbati, kacbadiina qiblatan ayaan raalli uga noqonay wey, qiblo inay noo noqoto kacbadii. Wa bilmu'miniina, mu'miniintiina waxaan raalli uga noqonay ikhwaanan, walaala inay noo noqdaan. Walaalaheena dhabtaana waa mu'miniinta ayaa raalli uga noqona wey. Inama almu'minuuna ikhwa. Watabara'naa, waan bari noqonay, min kulli diinin, diin walba beri baan ka noqnay, diinkaasoo yukhaalifu, khilaafaya, diin alislaam, islaamka diisa khilaafaya. Diin walba oo khilaafaya diinta islaamkana waa ka beri noqonay weeye, beri baa Ilahu ka nahay.
Wa aamanaa, waan rumaynay, bikulli kitaabin, kitaab dhammaanta ayaan rumaynay, kitaabkaasoo anzalahu Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Kitaab walba Ilaahay uu soo dejiyey oo ambiyadu kusoo dejiyena Ilaah waa rumaynay. Hadday Tawraatu Ciisa tahay, waayahay, hadday tahay Tawraatu Muusa iyo Injiilu Ciise hadday tahay iyo Zabuuru Daawuuda, kulli waa rumayna wey. Wa bikulli rasuulin, waayahay, oo hadday tahay Tawraaddii Nabi Muuse Ilaahay siiyey waa rumayna Ilah inaa Nabi Muuse Tawraad siisay, Nabi Ciisena Injiil la siiyana waa rumayna, Nabi Daawud Zabuurtii la siiyana waa rumayna, Ilaahu suxuuftii Nabi Ibraahim la siiyana waa rumayna. Waayahay, wa bikulli rasuulin, rasuul dhammaantiis waan rumaynay, mid la soo diray kulligiis waa rumayn, rasuulkaasoo arsalahu Allahu, Ilaahay uu soo diray. Rasuul walba Ilahay uu soo dirna waa rumaynay, oo rususha Qur-aanka lagu sheegay 25-ka waa rumaynay, rususha Qur-aanka lagu sheegayna kalena waa rumaynay. Wa bimalaa'ikati Illaahi, Ilaahay malaa'igtiisana waa rumaynay. Ilahay inuu malaa'ig leeyahay kamida makhluuqaadkiisa waa rumayn. Waayahay, wa bilqadari, qadarkiina waa rumaynay, khayrihi, qadarka khayrkiisa iyo wa sharihi, shartiisa, labada waa rumaynay. Qadarka wax kastoo nagu dhacahaya, khayrkiisa iyo shartiisa labadaba Ilaah waa rumaynay, labadaba Ilaaho waa rumaynay. Wa bilyawmi, maalintii waa rumaynay, yowmkii alaakhiri dambeeyey Ilaah waa rumaynay, yowm alxisaab, yowm aljazaa, yowm alqiyaama, yowm alaakhir, maalinta magacyada badan Ilaahu waa rumaynay. Waaya, wa bikulli maa dhammaantiis waa rumaynay, shay dhammaantiis jaa yimid bihi maaga sayida nabigeena ula yimid, boqorkeena Maxamed, Nabi Maxamed ula yimid waa rumaynay, rasuulullahi ah, Ilahi midku soo diray, sala Allahu alayhi wasalam. Can illahi ta Ilahay xaggiisu kala yimid, wax walba Nabi Maxamed Ilahay xaggiis kala yimid Ilaah waa rumaynay. Calaa dalika madkuurkaas, sidaas madkuurka sheikhu soo sheegay oo inaa Ilaahay aan Rabbi uga raali noqonay, diinteena islaamnimo uga raali noqonay, Nebi Maxamedna nebi iyo rasuul noona uga raali noqonay, oo Qur-aanku imaam noo in yahay raali uga noqonay, oo Kacbada in qibla noo raali uga noqonay, oo muuminiinta in walaalnoo raali uga noqonay, oo aan beri ka noqonay diin walba oo islaamka khilaafta. Madkuurka lasoo sheegay ayaa naxyaa ku noolaanaynaa wey. Wa caleyhi madkuur dhamaan korkiisaan namuutu ku dhimanayna, sidaasna ku dhimanayna Ilah. Wa caleyhi madkuur korkiisaan nubcathna kusoo saaraya in shaa Allahu tacaala. Ilaa qofku wuxuu ku dhintay lagu soo saaraa, sida xadiisku ahaa, yubcathu calaa maa maata caleyh, qofku wuxuu ku dhintay lagu soo saaraa. Min alaaminiina, kuwa aamin in shaa Allahu, nubcathu waana kusoo saarahayaa in shaa Allahu, Ilahay hadduu doono. Min alaaminiina xaalan kamid ahaada kuwa aaminka ah, ciqaabka Ilahay aaminka ah, aladiina kuwaasoo laa khawfun cala cabsi korkooda aysan ahaan caleyhim korkooda, kuwa aan waayahay annagoo aamin ah ayaan Ilaahnu kusoo saarahayaa. Aladiina kuwaasoo laa khawfun cabsi korkooda, laa khawfun cabsi calayhim korkooda aysan ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuun aanin kuwa tiraya aan ahayn weye. Bifadlika, bifadlika Allaahuma, Ilaah fadligaaga sababkiisa waayahay aan u cabsanayn weeye, ama aaminku ah fadligaaga sababkiisa weeye. Yaa Rabbi, Rabbiyow, yaa Rabbi, yaa Raba alcaalamiin, caalam rabbigiisiyow. Wa sala Allahu, Allah naxariis yaadiyo, calaa sayidinaa mudane Maxamed, Nabi Maxamed aha, wa aalihi aasha Allah naxariis yaadiyo oo u naxariisto, waaba u naxariisatay, Ilah naxariis yaadi weeye. Wa saxbi asaabta Allah naxariis yaadiyo, wasalama, Allah nabadgeliyo. Walxamdu lilah, mahad Ilahay ba usugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Tamat bikhayr. Kitaabkeenii halkaas ayuu nagu dhammaaday, Duruus Tawxiid litalaamiid almadaaris alibtidaa'iya, jamacahaa wacallaqa calayha alcalaama asayid Muxamed ibnu Salim ibnu Xafiid ibnu Cabdillaah ibnu Shaykh Alcalawiy Alxuseiniy Alxadramiy, nafaca Allahu biha, aamiin. Walaal, kitaabkiin halkaasuu noogu egyahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cilmiga ku jira inuu Ilahay nagu anfaco. Intaa jibinay Ilaahay naga cafiyo, intaas xanalaha noo ziyaadiyo. Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doonaa oo jimcada noo nagu socota, insha Allahu tacala aan kaga faaideysan doonaa kitaabkeena la yihahdo Alcaqiidat Alislaamiya. Waa risaalo horena u ballan qaadnay, waxaa nagu jirtay schedulekeenii iyo qaa'imadeeni ku jirtay liiskii horey aan usoo gudbinay. Waa risaala la yihahdo Ibnu Zayd, Risaalat Ibnu Zayd Alqayrawani. Insha Allahu tacaala iyadana waa barakeysan doonaa. Kubnaan kala xoreyna Allah nagu daro. Intaas ayaan ku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.